Waxaan leeyahay akhyaarta meesha isugu timiday, odayaasha, dhallinyarada, aqoon-yahanada, saraakiisha, gabdhaha, waxgaradka meeshaan isugu yimiday, waxaan idinku salaamaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa soo dhoweynta qiimiga iyo qaayaha badan oo aad u suubiseen Cabdikariin Maxamuud Ow Maxamed, oo in muddo ah ku maqnay carriga UK, dalkan soo gaaray maantay fitro dheer ka bacdi, oo uu danaynayay inuu noqdo murashax oo baarlamaanka federaalka kiisa ah u yimiday. Soo dhoweyntiisa akhyaarta oo mid walba meel ka yimiday aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay iyadoo xilli roob ah, iyadoo runtii transportka iyo uu xun yahay ay yimaadeen akhyaarta, waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin. Soo dhowaada, waa mahadsantihiin soo dhoweynta aad suubiseen. Dhallinyaradana kamaa kadaalika sidaasoo kaleeto. Waxaan intaas uun raacsiisan lahay, Cabdikariinow soo dhowow ayaan ku leeyahay, anigoo ah Yaasiin Maxamuud Jilcow. Waxa la jirinaya waa iska jaga siyaasadeed, waa la heli karaa, waa la waayi karaa, laakiin muhiim waxaa ah in dadkaaga aad baratidood soo dhex gashid, muhiimad weyn ayay leedahay. Soo dhowaa baan ku leenahay, waa dhulkaaga aad ku dhalato hooyo, fitro dheerna aad ka maqneed, ku soo dhowow ayaan ku leeyahay. Waxaan kugu soo dhoweynaynaa dhulkaaga iyo dadkaaga ayaan kugu soo dhoweynaynaa. Wax kaloo zaa'idhi ma jiraan. Dhulkaani muxuu ahay, dad badan ayaa uun yimiday, dad badan ayaa wax danaynayo. Nin aqoon-yahan haa tahay, nin dhallinyaro haa tahay, nasiibkaagaad qabtaa. Kolley khayrna waa kuu rajaynaynaa. Muhiimadda uun waxa waaye maanta ugu muhiimsan, dad badanaa dalkan ka tegay yimidna, soo dhoweyn nuucaanana looma suubinin. Marka aad iyo aad ayaan maaragtay kugu dhiiri gelinaynaa. Waxa aad jirihaysan in Ilaahay kuu sahlana aan kaaga rajaynaynaa. Aniga warka furitaankiisa un baan lahaaye, dhihidiisa kaleeta ma lahayn. Akhyaarta ka mahadcelinteeda iyo ka soo dhoweynteeda ayaan iska lahay. Marka dhallinyaradii airportka kaa soo qaaday oo inta ku keentay, barbaarta gaashaaman oo iyaga ruuxooda aan doorkooda aan la ilaawi karin, akhyaarta ninba meel ka yimaaday dhulkan kala fog iyo roobka intaba, waxaan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Aqoon-yahan ka yimid dalka Ingiriiska una yimid inuu dadka iyo dalka wax u qabto una tartamo xildhibaannimada haddii Ilaahay idmo sanadka hadda nagu jiro soo socota. Xildhibaankaasu ballanqaadyo badanuu sameynaya, laakiin hadda maanta waxaan joognaa soo dhoweyntii iyo marxabayntii. Waa la soo dhoweeyey, asaguna saasa ku soo dhowaado. Anakuna waxaan maaragtay waa ballankiisi waa qaadanay, waana isu imaahaynaa. Mas-uuliyaddana waxa uu qabto waa la arki doonaa. Waxuu ballan qaaday siday tahay uu fulinaya, waxuuna ballan qaadin oo ka gaabsadana waa wuxuuna qaban karin. Laakiin ballanqaad iyo muxuu ahay iyo hordhac ayuu idin sii doonaa maalinta dambe oo xafladda guud la isugu imaanayo. Maanta waa soo dhoweyn, sidaasna Allaha nagu anfaco. Dadka akhyaarta iyo dhalinyarada iyo hablaha intii kasoo qayb gashana waa ku mahadsan yihiin.
Hadal badan ma aqaano, laakiin waxaan leeyahay halkan waxaan isugu nimiday Cabdiraxmaan Cabdikariim Bariire oo kusoo guryo noqday dalkiisii inaan soo dhaweyno, oo ah musharax xildhibaan federaalka. Waxaan leeyahay Cabdikariim, soo dhawow, dhulkaaga ku soo dhawow, dadkaaga way kugu baahan yihiin, dalkaaguna wuu kugu baahan yahay. Waan kaaga mahad celinaynaa inaad go'aansatay inaad ku soo laabato dalkaaga, inaad yacni maaragtay ummadda Soomaaliyeed ee aad kaga tagta halkan oo aad kaga noolay dalka dibaddiisa oo aad wax ku soo baratay, inaad waxaad soo baratay la soo laabato. Waan kaaga mahad celinaynaa, waana ku soo dhaweynaynaa, waadna mahadsantahay.
Musharaxa xildhibaan heer federaal mudane Doctor Cabdikariim Maxamuud Maxamed Cabdikariim Beriire, siyaasiyiinta dhammaan heer kastoo ay yihiin, akhyaarta dhaqanka, odayaasha, nabadoonnada iyo duubabka, saxaafadda, barbaarta gaashaaman iyo marti sharafka, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaam kadib, iga raalli ahaada, codka waa iga xiran yahay. Maanta waa maalin weyn, waa maalin qiimo badan, waa maalin dhallinyaro ay leedahay, waa maalin ou inoo soo baxay dayax kamida dayaxyada, waa maalin ay mudan tahay in aan ku faraxno.
Waa maalin uu noo dhashay Doctor Cabdikariim Beriire, Doctor Cabdikariim Mideeye, Cabdikariim Mideeye maalin uu noo dhashay. Waxaan ku faraxsannahay haddii aan nahay dhallinyarada ummadda Soomaaliyeed in uu maanta yahay musharax Doctor Cabdikariim Beriire, oo runtii aan is leeyahay Cabdikariim waa wada taqaanaana, waa nin dhallinyaro ah, aqoon-yahan ah, soo shaqeeyey qaybaha kala duwan ee bulshada ka soo shaqeeyey, dalkan iyo dadkanna uu u baahan yahay. Waxaan leenahay doctor, soo dhowow, dalkaaga ku soo dhowow, dadkaaga u soo dhowow, garabkaagaan nahay, waa ku taageersannahay, 100% ayaanu ku taageersannahay. Ummaddan Soomaaliyeed waxay u baahan tahay cid samata bixiso. Soomaaliya waxay ahayd mid aan deganayn muddo dheer, ilaa iyo haddana waxaad moodaa dowladnimaba ha jirtee sidii la raba ma aha. Waxaa loo baahan yahay aqoon-yahan sida adigoo kale ah. Waanu ku sugaynay, ummaddana way ku sugaysay. Aad iyo aad iyo aad ayaan kuu soo dhoweynaynaa, garabkaagana waa taagannahay.
Kula soo laabtay dalkiisa khibradii iyo aqoontii uu kala yimid dunida caalamka. Waxaan leenahay walaalkeen soo dhawow, hamigaad leedahay Allah kugu guuleeyo. Waxaan u mahad celinayaa nabadoonada, garabka haweenka, dhalinyarada, saraakiisha, siyaasiyiinta soo dhaweyntiisa ka qayb qaadatay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Cabdikariim waa nin dhalinyaro ah, waa nin hamiga uu leeyahay, maxaa la yidhahdaa, jecel inuu ku guuleysto insha Allah. Waxaan leenahay Cabdikariim, waad mahadsantahay, soo dhawow, waana ku guuleysanaysaa, waa mahadsantahay.
Anigoo ah Cabdikariin Maxamuud Maxamed, Cabdikariin Bariire, oo u taagan musharaxnimada xilka xildhibaan ee federaalka dowladda Soomaaliya. Runtii aadaan u mahadinayaa. Tani waxay tusinaysaa dhiiranaan weyn oo ballaaran. Runtii waxa waaye kulan saan oo kale ah oo soo dhoweyn noocaan oo kale ah ama isku imaad beesha saan ay iskugu imaato, waxaan u malaynaya waxaa ugu dambeysay kulankii Kabaale ee ka dhacay Qabduco, Kabaale Waqooyi iyo Kabaale Koonfur isugu yimid, anoo yaraan jooga markaas. Marka kanaa igu soo xiga muddo kadib. Marka waxa waaye waa fursad qaali ah. Maanta waxaan qiyaasaa qof walba oo Kabaale ka mid ah, odayaashoodii, dhaqankoodii, kulli qof walba waa joogtaan qiyaasa insha Allahu tacaala. Wax lagu ijaaboobo waaye haddii Ilaahay yidhaahdo. Warka idinkuma dheereen doono, kuleel badanaad ku jirtiin, waqti badanaad joogteen oo isugayseen. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan meeshaan ka caddeeyo oo aan idinla wadaago inaan waxyaabo badan oo horumarin beeleed ah ama horumarin deegaan ah inaan idinla wadaagi doono kulamada soo socda haddii Ilaahay yidhaahdo. Shirar badanaan qabsan doonaa sida ay ugu taqaaneen oo ahayd wacyigelinta bulshada. Maanta beesha Kabaale Wacbuurnaan ka dhex bilaabi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan isku dayi doonaa insha Allahu tacaala in hadaf guud la wada yeeshto, lana arko dadka kale macnaha ay naga arkaan ama ay nagu daydaan waxa aan ku dhawaaqno insha Allahu taala ama aan samayn haddii Ilaahay yidhaahdo. Haddaan nahay beesha Kabaale Wacbuudhan, kursiga ninka hadda ku fadhiyo xildhibaankeena asna laftigiisa salaanan hawada u marihaa. Waxa waaye waa nin nagu matalo. Waxaan waa tartan wada shaqayn iyo waxa weeyaan qofki Ilaahay ku guuleeyaa helaayo. Waa la wada dhashtay, riximaa la yahay. Marka waxaan rabnaa campaign saliim ah oo nabad leh oo isjecel leh, is-ogol leh inaan galno haddii Ilaahay yidhaahdo. Rajadana aaday u fiican tahay insha Allahu tacala. Dhalinyarada khaasatan iyo aqoonyahanka waxaan u ballan qaadayaa ama aan u sheegayaa in waktigooda ay joogaan. Timekan timekoodu waaye. Waxaan rabaa inay ka faa'iidaystaan odayaasha laftigoodana inay isfahan ama is-ogol ay ku dhex abuuraan dhalinyarada laftigooda, ay aad ula shaqeeyaan insha Allahu tacaala. Waxaa rabaa inaan idiin sheego sidoo kale wejiga loo socdo siyaasadeed haddii Ilaahay yidhaahdo. Inkastoo hadda aan gogol xarar tan aan ka dhigaan rabin inaan kasii hadlo, waxay u gudbayaan wax la yidhaha technical. Technical markay noqdaan waxay u baahan yihin qof farsamadeeda yaqaan. Haddana technical loo helin, waxa waaye 4 sano kaliya dib loo dhici maaye, sanooyin badanaa dib loo dhacaa. Marka waxaan jeclaan lahaa insha Allahu taala in lagu baraarugo in la dirsado nin hubaysan oo diyaarsan oo farsamadaas si fiican u yaqaano, codkiinana meel dheer gaarsiin karnaa dirsatiin. Haddii kale, haddii dhici weyso taas, waxa waaye kolley qof walba naftiisa ay eedahaysa insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan rajeeyahaa in lasoo wada jeedo oo aan la ahayn sidii hore la ahaa jiray, oo maanta loo baahan yahay guud ahaan Soomaalida o dhan, qabiilada kale oo Soomaaliyeed as well, kulligood waxaa ka daacadoo ka dhab ah inay isbeddel muujiyaan. Isbeddelkana wuxuu ka bilowdaa ama uu ka bilowdaa oo ka yimaadaa shaksiga, qofka naftiisu ka yimaadaa. Ha ka filina qofka guud ee madaxda idin inuu wax bedelo.
Idinkina isbedeshiina la rabaa. Marka waa idin salaama gabi ahaantiinba, waa mahadsantihiin sida sharafta loo qiimalaha ay soo dhaweyseen dakaatirada iyo walaalaha iyo hooyooyinka iyo kulli qaraabada. Aadaan u mahadina saaxiibada laftigooda muddo waqti badan meeshan ku baxsho ila jooga ilaa airportka ilaa hadda ila joogo. Aadaan idiin mahadina gabi ahaantiin. Nabadoonnada waa isla joognaa, kulamo gaargaaraan yeelan doonaa, kulamo guudaan yeelan doonaa. Marka hawsha waa say noogu bilaabatay, insha Allahu tacaala guulaan idin rajana insha Allah. Asalaamu calaykum warahmatullahi.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.